Filimkan waxa uu ku bilaabanaya balastig oo dul hayhaabaya badda korkeeda, iyo sidoo kale bac ay ku qoran tahay iyo caawiya haddii kale waa isdildalayaa. Waxaa noo soo muuqanaya Han oo jooga jasiirad lamadegaan ah. Waxa uuna rabay inuu isdilo oo isdhaafiyo nafta. Bis waxa uu arkayaa meyd ay soo tuftay badda. Wuu iloobayaa wixii uu sameyn maagaya. Waxa uu bilaabaya inuu aado, laakiinse intuusan aadin lugaha ayaa u baxaayo. Neefta ayaa ku cishoomaysa, nolosha ayuuna jeclaanaya, laakiinse hal mar xariga ayaa go'ay, waa uuna badbaadayaa. Maxaa yeele xarig fiican ma uusan keensanin awalkii hore. Midkii ayuu u tegayaa, waxa uuna bilaabaya inuu fiiriyo inuu nool yahay iyo in kale. Haddii aad muuqaalka taleefanka daawanaysa, fadlan like saar. Aan usoo laabana filimka. Waxa uu ka weynayaa wax neefsasho ah. Waxa uu bilaabaya inuu u sameeyo CPR, laakiinse ma neefsanayo, wax neef ahna ma kasoo baxayaan. Waxa uu bilaabaya inuu meydka ugu sheekeeyo inuu jeclaa inuu ku noolaado nolol ay ka buuxaan saaxiibo. Bis awalkii hore waxaa dhibsi jiray dadka qayladooda. Bis haddeertaan waxaas arka anoo jooga jasiiradan oo weliban iila jooga meydkan oo aan neefsanaynin. Xarigiis ayuu bilaabaya inuu isku xiro, kadibna waxa uu go'aansanaya inuu isdilo. Bis hal mar waxa uu arkaya meydkii oo dhaqaaqaya oo nunuxsanayo. Sidoo kalena meydka waxa uu bilaabaya inuu badda dhexdeeda ku dhex socdo sidii doontii oo kale. Waxa uuna lahay awood la yaab leh. Hanga xogaa yar ayuu fikiraya, kadibna waa uu aadaya. Waxa uuna bilaabayaa inuu garabaatigiisa ka dhigta xarig, kadibna uu dul fuulo sidii doontii oo kale. Wuu fuulaya, waxa uuna ku dhex marayaa badda dhexdeeda. Kulama uu garabaatiga uu xoog u jiido, waxa asyaadaya xawaaraha uu ku soconayo. Khalaas, ugu dambeyntii waxa uu awooday inuu ka baxa jasiiradan. Bis ugu dambeyntii waxa ay ku dhammaanaysaa inay labadooda qarqamaan. Waxa uu soo toosayaa asagoo jooga jasiirad kale ee ag yaalaan cunto. Mar kale ayuu tegayaa meydka, waxa uuna bilaabaya inuu weydiiyo. Waxa uu ku dhahay: "Maxaa u shaqeyn laadahay? Shidaalka baa kaa dhammaaday." Waxa uu fiirinayaa taleefankiisa, laakiinse waa uu weynayaa wax ateena ah. Waxa uu bilaabaya inuu jasiiradda fiifiiriyo si uu u ogaado inay qof kale ku nooshahay. Sidoo kalena waxa uu go'aansanaya inuu hore usii qaato meydka, maxaa yeele asaga waayo qofka badbaadiyey noloshiisa. Waxa uu kula dhex soconayaa keynta asagoo xambaarsan. Bis nasiib dar waa uu weynaya qof jooga jasiiradda oo asaga aanan ahayn. Habeenkii ayaa la gaaraya, waxa uuna bilaabaya inuu jiifto. Intii uu jiifanin ka horna waxa uu bilaabaya inuu u heeso hees. Subaxdii xigtayna markii uu soo kaco, waxa uu arkaya xuur cunaya ninka afkiisa. Markii uu bursadana xayawaankana waxa uu ridayaa biyaha si qalad ah. Kadibna waxa uu bilaabaya inuu u laabta ninka si uu u sagootiyo, maadaama uu rabo inuu baxo oo soo qaatana biyo. Laakiinse hal mar waxa uu arkaya ninka afkiisa oo ka imaanayaan biyo sida ceelka oo kale. Waxa uu bilaabaya inuu caloosha ka riixo, waxa uuna ogaanaya inay caloosha ugu kaydsan yihiin biyo. Waxa uu ku dhahayaa: "Weligay ma isoo marin saaxiib adiga kaa fiican oo adiga camal ah. Waxaa badbaadisay nolosheeda, sidoo kalena asaasiyaadka nolosha waa isiisay." Kadibna calooshiisa ayuu riixaya, laakiinse wax biyo ah uma soo daynayo. Kadibna feeraha ayuu ka riixaya, cod ayuu soo saaraya oo ahna Maani. Waxa uuna u qaadanaya inuu taas magaciisa yahay. Intaas kadibna waxa uu bilaabaya inuu la sheekaysto, ilaa markii dambe uu ka dhahay: "Adiga ma waxaa tahay saaxiibkayga?" Haana waxa uu bilaabaya inuu dharbaxsheeyo uuna ka tago. Kadibna mar kale ayuu usoo laabanaya, waxa uuna arkayaa asagoo ku dhahaya: "Maxaa ii dilaysaa? Ma waxaa ahay addoonkaaga?" Waxa uu ogaanaya inuu Haan u haystay asaga inuu dhintay, baahi darteedna uula jiifa asagana. Haan waxa uu bilaabaya inuu weydiiyo asaga qofkuu yahay iyo meesha uu ka imaaday iyo sida ay jasiiradan ugu bixi karaan. Waxa uu u sheegaya inuusan waxba xasuusanin. Haan waxa uu bilaabaya inuu baro inuu yahay insaan iyo wax kasta oo la isticmaali jiray waagii hore ilaa haddeertaan. Waxa uu ku dhahayaa insaanka badanaa waxa uu raadiyaa farxadda ama waxa uu ka raadiyaa saaxiib ama jaceylkiisa. Haan iyo Maani waa ay israacayaan, waa ayna soconayaan ilaa markii dambe ay ka maqleen codka waraabe. Waxay ogaanayaan in maanta ay dabin ku jiraan ayna u dhammaatay. Haan waxa uu ka turayaa saaxiibkiisa buurta, asagana waxa uu arkayaa taleefon kusoo dhacaya hortiisa. Waxa uuna isdhahayaa: "Taleefanka waa taleefankaaga." Markii uu arkana taleefanka gabarta ku dhex jirto, jirkiis waxa uu bilaabaya inuu diiramaado. Haanna waxa uu dareemaya jaceylka inuu dadka ku soo celinayo nolosha, uuna nooleynayo waxyaabo mar hore dhintay. Waxa uu bilaabaya inuu u labistay sida Saara oo kale si uu Maani uu wax usoo xasuusto. Waxa uuna ku celinayaa muuqaalkii mashhadkii ugu horreeyay ee Saara iyo Maani ay isku arkeen baska dhexdiisa iyo sida markaas uu ahay qof cabsanayo, ayadana ahayd qof sida qamarka oo kale ah oo soo gelayna gaariga. Waxa uu bilaabaya inuu weydiiyo waxa uu sameynayo. Waxa uu iska dhigaya qof joogay maalinkaas baska dhexdiisa si uu ogaado waxa uu sameyn lahay maalinkaas. Waxa uu ku dhahayaa: "Ma aqaan waxyaabaha aan sameyn kara marka aan xaaladan ku jiro." Kadibna waxa uu ku dhahaya: "Aniga markaa ma cabsanayay, waana laasim inaan u tagnaa oo la hadalnaane." Suuraysigii ayay kasoo laabanayaan. Haana waxa uu arkayaa inuu afkiisa ninkan ku leeyahay awoodda gemidda falaaraha. Afka ayuu falaar ka gelinaya, waxa uuna ku ridayaa shimbir kor maraysay, waa uuna ugaarsanayaa. Kadibna xarig ayuu ku xirayaa. Markii dambe waxa ayna ugu soo baxayaa meesha. Bis dhibaatada taagan waxa ay tahay waa inuu meesha maraa, waana meel uusan mari karin ilaa hal qof mooye, mana ka tegi kariye saaxiibkiisa. Markii ay bilaabaan inay mari maagaanna waxaa la jabayay buurta. Bis nasiib wanaagiisa waxa uu kasoo laalaadsanayaa meesha, mana dhacaayo, laakiin waqti badan ma kasoo laalaadaya, kadibna waa uu dhacayaa. Hana waxa uu ku siganaya inuu biyaha dhexdiisa ku dhex dhinto. Waa nin isku dayaya meyd socod inuu badbaadiyo, ilaa markii dambe meydka uu isticmaalay awooddiisa biibitaanka ah. Waxa ayna u duuleen kor, waa ayna fuuleen, waxayna awoodeen inay sii wataan socodkooda. Han waxa uu la yaabayaa markii uu arkay in taleefankiisa uu helay ateeno, waxaana ugu imaanaysa fariin aabiis uu usoo diray oo ahaydna sanad kasta iyo adigoo faraxsan. Waxa uu gelaya Instagramka Saara, waxa uuna arkayaa sawiradeeda. Saaxiibkiis Maani ayuu u ordaya, waxa uuna ku dhahayaa: "Taleefankan aniga ayaa iskale, adiga ma lihid. Saarana waa deriskeena oo waxa ay ka shaqaynaysa garaashka gurigeena agtiisa ku yaalay." Bis hal mar waxay arkayaan inuu gadaashooda joogo waraabe weyn. Taleefankan waxa ay ka dhiganayaan xabad, qorigana waxa uu noqonayaa afka ninka. Bis markii ugu horreysay uu arkay sawirka Saara, wuu dhimanaya, mana awoodaya inuu rido xabadda. Xayawaankii weynaayna waxa uu bilaabaya inuu ka cuno lugta. Waxa uuna dareemaya inay Nolosha faa'iido u lehay, laakiinse waxa uu bilaabaya inuu isticmaalo awooddiisa hal mar. Kadibna hawada ayay gelayaan, waa ayna biibayaan. Geedka ayay kasoo laalaadsanayaan. Maanina waxa uu ku fikirayaa in asaga la qiyaamooyo, wax kasta uu ahaan u sheegayana ay ahaayeen inuu ka faa'iidaysanayo asaga. Waxa uuna ku dhahaya, "Waxaan jeclaan lahaa inaan mar kale dhinto." Hal mar Han waxa uu kasoo dhacayaa geedka, lugta ayuuna ka dhaawacmayaa. Xayawaankiina waxa uu bilaabaya inuu lugta kaga dhigo uuna jiito. Maanina waxa uu bilaabaya inuu naftiisa dhadhaqaajiyo. Markii ugu horreysay uu xayawaanka arkayna sidaas waa uu cabsanaya xoogaa. Kadibna Maani waxa uu bilaabaya inuu isticmaalo awooddiisa holca. Xayawaankiina waa uu cabsanaya, waxa uuna ka cararayaa meesha. Intaas kadibna Han waa uu suuxaya, waxa uuna soo kacayaa maalinkii xigay asagoo dul saaran. Waxa uuna la yaabayaa inuu soo gaaro guriga Saara. Waxa uuna ku dhiirigelinayaa inuu la hadla Saara, uusan ka cabsanin. Bis Han waxa uu bilaabaya inuu meesha ka carar, maadaama asaga uu yahay qof xishood badan oo gabdhaha aan shukaansan karin. Maani ayaa celinaya, waxa uuna ku dhahaya, "Waa fursadda keliya ay haysatid si aa ula hadashid ayada." Gabar yariis oo qurxoon ayaana soo baxays. Waxa ayna ku fikiraysaa inay ayaga sidaas u sameynayaan inay ka qosolsiiyaan darteeda. Maanina waxa uu ku dhahay, "Aniga waxaan ahay reer aakhiraad oo dhintay oo soo noolaaday." Gabartii yareedna waa ay cabsanaysaa. Hooyadeed Saara ayaa imaanaysa, gacanta ayayna ka qabanaysaa, mana yaqaanana waxa uu u sheega ayada. Saara gabarteeda ayay u sheegaysaa in kaas la dhaho Maani, ayna ugu wardambaysayna asagoo jooga keynta dhexdeeda. Kadibna gabarteeda ayay guriga la gelaysaa. Han waxa uu bilaabaya inuu kiciyo Maani, laakiinse ma uu jawaabayo. Nimanka ambalaasta ayaa imaanayaan, waxa ayna ula dhaqmayaan Maani inuu yahay meyd cusub oo kale. Han waxa uu fahmaya wixii dhacay oo dhan inay yihiin wax uu suuraysanaya asaga. Waxa uu ogaanaya in filinjeer ay gelin rabaan meydka intay ka ogaanayaan qofkii dhalay, ilaa markii dambe uu ka imaaday qof ka mid ah ehelkiisa, waana Han aabiisa. Waxa uuna aaminsanaa in wiilkiisa Han uu yahay qofka dhintay, mana ka raali noqonayo inuu arko meydka. Booliiskana waxa ay qaateen taleefanka, waxa ayna tusayaan Saara, maxaa yeele taleefanka sawiradeeda ayaa ku jiran, waxaana suurtagal ah inay garanayso. Hana TV-ga ayuu wareysi ka bixinayaa. Waxa uuna u sheegaya sida uu uga badbaaday keenta dhexdeeda. Waxa uuna u sheegayaa in saaxiibkiis Maani dartiisa uu kusoo badbaaday oo lahayna awood layaab leh. Saara ayaa u imaanaysa, waxa ayna inkiraysaa inuu asaga yahay Haan. Waxa ayna weydiinaysaa sababta sawirkeeda ay ugu jiraan taleefankiisa. Asagana ma ka raali noqonaya inuu u jawaabo ayada. Waxa uu bilaabayaa inuu aado meydka Maani si uu u qaato. Waxa uuna u sheegaya aabihiisa inuusan qofna u ogolaan doonin inuu qaadan karo meydkan. Keynta ayuu la aadayaa xaggeeda. Markii uu gadaashiis fiiriyana, waxa uu arkaya waxyaabihii dhammaan ay soo sameeyeen. Markii ay gaaraan xeebtii iyo bilaawgii hore filimka ay joogeen, booliiskii ayaa ka daba imaanayaan, waa ayna xirayaan. Xogaa kadibna meydkii Maani waxa uu bilaabaya inuu dhaqdhaqaaqo. Dadkii meesha joogay oo dhanna waxa ay la yaabayaan sida uu u dhaqdhaqaaqay, waa ayna duubanayaan. Kadibna Han waa uu ka leexanaya meydkan, waxa uu raacaya badda sida doonta oo kale. Dhab ahaantii filimkan waa filimkii ugu yaabka badnaa ee aan daawaday. Ilaa haddeertaan ma fahansanin waxa uu ku fikiraya ninkii qoray filimka sheekadiisa. Almuhim waa inaa filimkan khulaaseynay. Waxaa rajeynaya inaa ka heshay. Haddii aa ka heshayna, ma tihid insaan dabiici ah. Filimkan waxaa idiin qoray Kabtan Maajid, waxaan codeeyey Cabdilxaliim Cali, waana aniga. Waxaa habeeyey oo aa dhidgareeyey isla Kabtan Maajid. Ha iloobin inaa YouTube-keena Khulaasada Filimada aad subscribe saaratid si ay kusoo gaaraan muuqaalada aan soo dhigayna mar kasto. Filimkana magaciisa waxaa lahaa Swiss Army Man. Waa inuu muuqaalkan iyo muuqaalada soo socdo. Maca asalaama.